Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Kulan looga hadlayay wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada ayaa waxa uu ka dhacay maantay xarunta caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo. Kulamada noocan oo kale oo ay yeeshaan xubnaha maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxa uu ka dhici jiray inta badan bannaanka ama dalka dibaddiisa. Kulankan waxyaabaha ugu waaweyn oo looga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah in aqoon isweydaarsi ay sameeyaan dhinacyadu, waxaana inta badan xubnaha maamul goboleedyada ee kulankan ka soo qayb galay la bari doonaa oo wax badan ay ka faa'iidi doonaan qaabka u shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir, sida agaasinka caafimaadka, waxbarashada, waaxda dakhliyada iyo si guud shaqooyinka maamulka gobolka Banaadir ee horumarineed ee caasimadda ka socda. Xubnahaas goobjoogga ah ee maamul goboleedyada ayaa waxaa ka mid ah Hirshabeelle, tusaale maamulka degmada Jowhar, maamulka Jubbaland oo ay goobjoog yihiin maamulka degmada Kismaayo, Koonfur Galbeed oo ay goobjoog yihiin maamulka degmada Baraawe iyo sidoo kale maamulka degmada Cadaado oo Galmudug iyaguna ka tirsan. Si guud xubnaha maamul goboleedyada iyaguna waa lagu kala matalayaa halkan. Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa ilaa iyo maalinta beri, waxaana warbaahinta la wadaagay oo warbixin guud ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo.
Maanta halkan waxaan nooga furma kulan aqoon isweydaarsiya oo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedyada tiim ka socda oo degmooyin, guddoomiyaal degmooyin oo afar degmo, degmada Kismaayo iyo degmada Cadaado iyo Baraawe iyo Jowhar, maamuladoodii halkan ay joogaan, ayaga oo halkan u yimid in maamulka gobolka Banaadir sida uu u shaqeeyo xarumihiisa, gaar ahaan waaxda caafimaadka, waaxda waxbarashada, dakhliga oo kale sida loo aruuriyo, ayaga oo raba inay maaragtay ogaadaan oo wax ay ka bartaan ka ogaadaan ayay halkan noogu yimaadeen. Wasaaradda arrimaha gudaha garwadeen ka ahayd. Maanta waxay soo booqdeen oo ay joogaan xaruntii caafimaadka, waxay tegi doonaan qaybta waxbarashada, qaybo kale oo haddana waxay tegi doonaan howlaha guud oo ayadana dee magaaladan waa aragteenoo interlogyo iyo jidad waaweynaa laga dhisaa. Marka bulshada iyo maamulku sida iskaga kaashadaan ayagoo raba inay ogaadaan, maxaa yeele dee magaalooyinka hadda ay ka yimaadeen waa lagama maarmaan iskaa wax u qabso in jidadka loogu dhiso, bulshada iyo maamulku ay iska kaashadaan. Sidoo kale dakhliga sidii loo aruuri lahaa iyo canshuuraha sidii loo qaadi lahaa, adeega sidii loo daadaji lahaa, waxaas ayay maaragtay maalmaha ay joogaan halkan ayaan gey doonaa xarumahaas iyo sida ay u shaqeeyaan. Shirarkan waxaa lagu qaban jiray dabaddaa lagu qaban jiray inta badan. Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo waxyaalaha ay ku guuleysatay waxaa ka mid ah in shirarkii dibadda lagu qaban jiray gudaha in loo soo raro oo dadka Soomaaliyeed ayagu ay khibraddii wadaagayaan. Marka maantay xarumahaas aan idiin sheegay tegi doonaan, kadibna degmooyinka ayay u daadegi doonaan howlaha ka socda. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aadaan maaragtay adinkuna u mahadsan tihiin. Annagana sharafay noo tahay inaan maadaama caasimaddii aan joogno in gobolladii maamuladii gobollada inta noo yimaadaan ayagoo weliba khibrad raba inay maaragta naga siyaadsadaan, ayaga laftirkooduna dee wax badana laga faa'iidi doonaa. Marka in laisku yimaado wax badanaa maaragtay ku hagaagaya, dadka Soomaaliyeedaad isku kalsoonaanaya, Dadka Soomaaliyeeda meeshii ay aamini jireen dibad keliya inay wax jiraan ayay arki doonaan sida oo maaragtay maamuladooda kala duwan ay u shaqeeyaan. Marka faa'iidayna noo tahay, sharafayna noo tahay, dowladda Soomaaliyeed sharaf u tahay, dadka Soomaaliyeed sharaf u tahay, waxay sharaf u tahay dalkeena ayay sharaf u tahay inaan annagu maaragtay aan wax isbarno. Ciidamadeenni waa aragteen, macallimiin Soomaaliyaha inta badan tababaraysa. Shirarkii bannaanka lagu qaban jira waa la soo wareejiyey. Haddii qarash ku bixi jira, qarashkii dadka Soomaaliyeed uu gelayaa. Haddii maaragtay aqoon ay bixi jirta, aqoontii dad Soomaaliyeedaa bixinaya oo macallimiin Soomaaliyeed ayaa bixinaya.
Abshir Cabdullaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka ayaa war ka soo saaray go-aankii maxkamadda sare ee dalka ay ku baabi'isay natiijadii doorashadii Galmudug. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkan eegaya.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa dhowaan soo saartay go'aan ay ku baabi'inayso doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, kadib markii maxkamaddu ay sheegtay inaan loo marin hannaan sharci ah, islamarkaana aysan ku dhicin nidaamkii loogu talagalay. Intaasi kadib waxaa la isweydiinayey jawaabta ka soo bixi karta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Guddiga ayaa ugu dambeyn soo saaray jawaab rasmi ah oo ku saabsan warkii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka ee maxkamaddu ay ku laashay doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan natiijada doorashadaasi. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa laba qodob uga jawaabay warka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, waxaana uu noqday go'aanka guddigu mid lama filaan ah oo dad badan aysan filaynin inuu u dhacayo sida hadda uu noqday. Haddaba muxuu yahay nuxurka qodobada jawaabta ah ee guddigu uu ka soo saaray warkii maxkamadda sare ee dalka? Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa isaga oo fulinaya awooddiisa dastuuriga ah kuna dhaqmaya sharciga doorashooyinka qaranka, sharciga dhisidda guddiga iyo sharciga ururada iyo xisbiyada, habraacyada xeernidaamayaasha iyo tilmaamayaasha sharciga, waxa uu u taagan yahay mabaadi'da hirgelinta doorashooyinka xor ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, kuna taariikhaysan 24-ka Agosto 2026, kuna saabsan natiijada doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug ee qabsoomay 30-kii Luuliyo 2026. Guddigu waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Guddigu isaga oo tixgelinaya kaalinta dastuuriga ah ee maxkamadda sare ee sarreynta sharciga iyo sidoo kale in khilaafaadka doorashooyinka lagu xalliyo hannaan garsoor oo sharci ah si waafaqsan qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka oo tilmaamaya awoodda maxkamadda sare ee ka garnaqidda iyo ka go'aan gaaridda dacwadaha la xiriira doorashooyinka, waxa uu aqbalay, ayaa lagu yidhi qoraalka, go'aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ka soo baxay ee ku saabsanaa doorashadii isku sidkanayd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa qoraalkiisa ugu dambeyn waxa uu ku yidhi: ugu dambeyn guddigu waxa uu soo muddayn doonaa xilliga la qabanayo doorashada ku-celiska ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Jawaabta ka soo baxday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo dad badan aysan sii saadalinin in sidan ay noqon karto ayaa muujinaysa bisayl ku aadan in loo dhaganuglaan karo go'aamada ka soo baxa maxkamadaha dalka, gaar ahaan maxkamadda sare ee dalka, taas oo ah halka ugu dambeysa ee lagu xallin karo khilaafaadka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha kale ee masiiriga ah ee ka dhexdhaca bulshada ama hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya qoraalkiisan kuma uusan caddaynin wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada ku-celiska ah ee natiijadeedii horaan ay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya soo saareen maxkamadda sare ee dalku ay diiday. Waxaana la filayaa, sida guddigu sheegay, in dhowaan lasoo saari doono habraaca ku-celiska doorashadaasi. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeeray goobihii dagaalada ay dhowaan ay ka dhaceen ee magaalada Baydhabo. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Cali Daacad.
Mudane hogaamiye, ku soo dhawow taliska ururka koowaad ee kumaandooska Gorgor oo u diyaarsan waajibaadka qaranka, taliya.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Midoobe ayaa maanta booqasho ugu tagay ciidamada qalabka sida iyo ciidamada birmadka Koonfur Galbeed ee ku sugan furiimaha laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo.
Hogaamiyaha ayaa u kuurgalay xaaladda ciidamada iyo howlaha ay ka fulinayaan furiimaha, isagoo oona ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda amni iyo dadaalada lagu sugayo nabadgelyada magaalada iyo weliba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa ciidamada ku bogaadiyey geesinimada ay muujiyeen, gaar ahaan isku caabintii ay kaga hortageen weeraradii kooxda Al-Shabaab dhowaan ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaana sheegay in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muhiimad gaar ay siinayso taageerada iyo weliba tayeenta ciidanka qalabka sida, isagoo uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalada ay ugu jiraan difaaca shacabkooda iyo weliba sugidda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Runtii laba arrimood oo aad muhiim u ah yaa intii yar ayaan taagnayd inoo muujiseen. Kow, caqiidiyan maaragtay caqiidadii wanaagsan aad ku taagan tihiin oo aad u xasuusin tihiin sida sharafta leh salag nabaga aad u qaadeen iyo wiilkii yaraa oo maaragtay dishibiliinka iyo ciidanka ujeedadiisa dhan asigan wax yar ku soo koobay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa guusha aad maanta keenteen, guud ahaan ciidamadeena dagaalamay keeneen, gaar ahaan Gorgor oo aan u jeedno cadowga wixii ay ku faanayeen oo la soo duuleen maanta cagteena uu taagan yahay, aad gacanta ugu dhigteen oo aad gacantiina ku ciqaabteen, maaragtay taasna waa idinkaga mahadcelinayaa. Ya yukharibuuna buyutahum biaydihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa ulil absaari, ti aayadda maaragtay nimankii yahuudi markii maaragtay rasuulka ku ballan fureen aayadda ku soo degtay oo kale in loo daliishada maanta ay tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin qaabka aad samayseen iyo maaragtay yani guusha xaradan lagu gaaray, maaragtay inaan isla hadalno oo hadal yar aan jeedino soo jiidashiinni iyo sharafta aad meesha la taagan tihiin. Marka inaan hadal yar jeedino taasa maaragtay sabab u noqotay guusha aad gaarteen. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad gaara, shacabka Soomaaliyeed xureeya, isbedelka dalka ku socda hormuud u noqda. Kumandoska Gorgor yani dad magaca lay tihiin dalka Soomaaliyeed maanta waxaad u soo jiideen sharaf iyo karaama. Guud ahaan ciidamada qalabka sida dhan u soo jiiday. Haddana maaragtay kumandos weligiis ciidamadu waa ka tilmaamanaan jiray, idinkan waa idinka muuqataa. Guulaysta, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wiila kormeerkaa noo socda, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Ilaahay cadowga xagdarrada ku socdo, diinta beenta ka sheegay iyo kuwa kabay, Allaha jibiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cali Daacad, Universal TV, Baydhabo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga wax ka bedelka qeybtii lixaad ee sharciga iibka qaranka, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Ajandaha sida oo aad qoraalada ka aragteen, maanta ajandaheena waxa waaye laba qodob oo aada u muhiima: ansixinta hindis sharciyeedka wax ka beddelka qaybtiisa lixaad ee sharciga iibka qaranka iyo akhrinta labaad hindis sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshax xumada kale. Marka waxaan rabnaa inaa ajandaha noo ansixisaan. Inta ogol gacanta ha taagto, hala dejiyo. Wax ka aamusay iyo wax diiday? Aadaa u mahadsan tihiin. Qodobka saddexaad ee ajandaheena oo ah hindis sharciyeedka ansixinta hindis sharciyeedka wax ka beddelka qaybtiisa lixaad ee sharciga, xildhibaanada sharafta leh, sida uu qeexayo qodobka 90aad faqraddiisa koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, hindis sharciyeedkani wuxuu ka soo gudbay marxaladda akhrinta saddexaad, waxaana hadda uu taagan yahay marxaladdii ansixinta. Sida uu qeexayo qodobka 90aad farqadiisa labaad, wixii soo jeedin wax ka beddelid qoraala oo ay saxiixaan ugu yaraan 10 xildhibaan waa in guddoomiyaha loo soo gudbiyey 24 saacadood ka hor intaan la ansixin hindis sharciyeedka. Ilaa iyo hadda wax soo jeedin wax ka beddel ah oo qoraal ah layma soo gudbin. Sidaas daraaddeed waxaan hadda u gudbaynaa marxaladda ansixinta. Howlwadeennada ha u diyaargaroobaan howshaan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan u gudubno ansixinta. Sidaa daraaddeed inta ogol gacanta ha taagto.
Ha la dejiyo. Yaa diiday? Ha la soo tiriyo. Yaa ka aamus? Ha la dejiyo. Yaa ka aamusay? Horta ha la soo fiiriyo. Ha la dejiyo, ha la soo tiriyo. Bismillaah. Kooramkeenna saaka wuxuu ku furmay 140, waxaa ku soo kordhay 4. Kooramka guud waa 144. Waxaa ka aamusay hindi sharciyeedka wax ka beddelka qeybt wax ka beddelka qeybtiisa lixaad ee sharciga iibka qaranka laba xubnood. Waxaa diiday 6, waxaa ogol u codeeyey 136. Sidaa daraaddeed hindis sharciyeedka waa ansax.
Wadanka Jabuuti waxaa ka furmay aqoon isweydaarsi ku saabsan xal u helidda caqabadaha dhalinyarada ay ka mid tahay shaqo la'aanta. Warkan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Waddanka Jabuuti waxaa maanta ka furmay aqoon isweydaarsi ku saabsan xal u helidda caqabadaha ay la kulmaan dhallinyaradu oo ay ka mid tahay helitaanka fursado shaqo. Aqoon isweydaarsigani oo muddo 2 maalina socon doona waxaa soo qaban qaabiyey Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee INAB loo soo gaabiyo, waxaana ka qayb galay furitaankiisii agaasimaha Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee INAB, Sharmaake Idriis Cali, iyo mas-uuliyiin ka socda laamaha kala duwan ee dowladda waddanka Jabuuti iyo khuburo ka socda hay-adda caalamiya. Wasiirka shaqada waddanka Jabuuti, Yunis Cali Geedi, ayaa isaguna soo kormeeray furitaankii aqoon isweydaarsigaasi, isagoo dhallinyarada ka qaybgelaysa aqoon isweydaarsigaasina kula dardaarmay inay ku dadaalaan barashada xirfadaha iyo sidoo kale aqoonta kale ee lagama maarmaanka u ah nolosha asaasiga ah. Waxuuna dhallinyarada u sheegay in dowladdu ay dadaal walba ku bixinayso sidii dhallinyaradu ay u heli lahaayeen shaqo iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee noloshooda asaasiga u ah. Aqoon isweydaarsigan ayaa muddada labada maalmood oo socdo waxay ka qaybgalayaashu kusoo bandhigi doonaan aragtiyadooda ku aadan xal u helidda caqabadaha haysta dhallinyarada oo ay ka mid yihiin helitaanka fursado shaqo iyo sidoo kale barashada xirfadaha shaqada. Fowsiyo Muuse oo ah la taliye xirfadeed ayaa ka hadashay aqoon isweydaarsigan.
Magacaygu waa Fowsiyo Muuse, shaqaalaha INABtan ka tirsan, ingénieur de formation. Maanta waxaan iskugu yeernay dhalinyar aan ka caawinayno, focus group aan sameynay, ka caawinayno caqabadaha haysta iyo sidii shaqo loogu heli lahaa, anakoo adeegsanay donc des jeunes demandeurs d'emploi oo u badan haween, hablo iyo donc maanta iyo galabta wixii ka soo baxa recommandation inaan institutionadii concernéga ahaa beritole aan u yeerno, institutionada oo ah ULIAL, commune, communada Bulcaws, Balbala, Rasdika iyo ministère jeunesse-ka, éducationka iyo wasaaraddan ka tirsannahay, wasaaradda shaqada. Insha Allah beritolan iyo maantaba waxay tahay waa xirfado aan baranay oo noola formeeyey sidaan dhalintayada aan uga caawino, aana u garab joogno.
Agaasimaha Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee INAB, Sharmaake Idris Cali, oo macadkiisu uu soo qabanqaabiyey aqoon isweydaarsigan, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha kala duwan ee ay qabanayaan labada maalmood ee uu socdo aqoon isweydaarsigani.
Maanta waxaan iskugu nimid macadka INAB lagu tababaro shaqaalaha dowladda. Waxaa nooga furantay wadahadal aan la yeelanayno dhalinyarta. Waxay noqon doonaan guddiyo gaagaaban oo toban toban ah, dhalinyarta shaqaysa, kuwaanan shaqayn, dumarka aflaxay ee iyakuna shaqooyinka gaagaaban mise dowladda u shaqeeya. Kuwo kaloo waxaan haddana dhegeysan doonaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, dhalinyarta tababarka ku jirta training centerada jaamacadda hadday ahaato, hadday meesha siyaasiyada ahaato, kuwaana waan dhegeysan doonaa. Guud ahaan beri hadduu Ilaahay raahana waxaan dhegeysan doonaa dadkeenan dowladda u shaqeeya, bulshaweynta, dadka lasoo guddida hoose lasoo doortay, qolooyinka shirkadleyda yaan u yeedhnay.
Mar walba waa toban toban. Waxaan u dhegaysano mawduucu focus groupka la yidhaaho waa inaan waraysi gaara ka yeelano dhalinyarta tayadooda, dhalinyarta waxay tabanayaan inaan ogaano. Annakuna waxaan uga jeednaa tayada istaraatiijiyadda aan ku shaqaynayno. Horeyba waa anakii toddobaadkii hore ka hadalnay, hotelka weyne Ayla ka sheekaysanay, dadoo dhan u yeedhnay. Maantana waxay ahayd dee waktigii dhalinyarta inaan si kooban iyakana 2 cisho wakti siino oon dhegaysano waxay qalbiga ku hayaan, aan ka gurno waxay maskaxdooda ku hayaan, aan dhegaysano, aan ka qorno. Daraasadda wixii ka soo baxana waxay dee noo waxyeelaysaa inaan dee ku biirino wixii horeyna loo iri ee dadka kale iyo hay-adaha kaleba nala hadleen, ay nala hadleen, ay naga yidhaaheen, inaan dee iyakana dhegaysigooga wixii tayo ka soo baxa inaan dee ku hagaajino, aan ku wixii ka maqan aan ku toosino iyaan dee maanta garanay. Wakti baan siinaynaa. Wuxuu nagu faray wasiirka shaqada Yonis Cali Geedi weeyaan inaan qolo walba laga tegin, inaan nin walba oo wax maanta nagu soo biirinayo tayale inaan dhegaysano, inaan si wanaagsan wakti u siino. Waayo waxaan doonaynaa 5ta sannadood soo socota maareynteeda, hirgelinta shaqada ay mudnaanta koowaad uu President de la Republique siiyey, inaan annakuna sidii aan u hirgelin lahayn hawsheedii ku helmano, annakoo u dhan laamaha kala duwan ee wasaaradda shaqada. Maanta waxaa nala joogay laanta ka socota wasaaradda dhalinyarta, qolada kale ee iyakuna wasaaradda educationka. Waan wala dhanayn xirfadan dee kolley meeshu waa macad tababar u leh xirfadan inay samayso.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Munaasabad lagu xuseeyey xuska mawliidka nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa magaaladaasi kasoo diray Farxaan Axmed Cabdi.
وجب الشكر علينا مرحبا ما دعا لله داعي مرحبا مرحبا.
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan masjidka jaamica ah ee Dhuusamareeb, Masjidu Jaamaca Turaqay. Munaasabadda waxaa ka qayb galay sheikhu beledka magaalada Dhuusamareeb, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo mas-uuliyiin, culamo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamareeb. Munaasabadda ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray sheikhu beledka magaalada Dhuusamareeb, Sheekh Cali Nuur Cilmi, oo ka hadlay muhiimadda xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee.
Calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa marka laga sheekeeyo laga faa'iidayaa aliqtidaa'u bihi, inaad nabiga ku dayatid oo sunnadiisii aad noolaysid oo waddadiisii aad raacdid ood noqotid axad adeecay Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Hadde mar haddii aad Nabi Moxamed raacdidna, waxaa dhaboobaysaa inaad Ilaahay jeceshahay, haddana adiga Ilaahay ku jeclaanayo, dembigaagana uu dhaafayo.
Intii ay munaasabadu socotay, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata mu'asasada Jaamacatu Raqay ayaa soo bandhigay barnaamijyo iyo bandhigyo kala duwan oo lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee.
وكم من مزايا حزت والعطايا يا خير البرايا، صلى الله عليك. السلام عليك أحمد يا حبيبي، طه يا طبيبي، صلى الله
عليها كثيرا خيرا كثيرا تصيب الله صلى
ولا النور مبين مرحبا، نور عقل وسلام مرحبا.
محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر.
يا رسول الله لبيك، يا حبيب الله لبيك، صلوات الله عليك عد من سعى إليك لبيك.
Shakadaadu nebiyow waa shifiya nuuro, shaki male qalbiga sharax weyn inay gelino, sharabiyo nasiishaadooyin qaaliye, shaylilaanabowno shafeeca qiyaamaaye, shaylilaanabowno shafeeca qiyaamaaye calayka.
يبارينا لعنة مسعدات، يبارينا لعنة مسعدات على أكتافها الأسل ذماء.
Sidoo kale Sheekh Siciid Maadixi iyo culimo kale oo munaasabadda ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda oo xuska dhalashada nabigeena Maxamed uu u leeyahay bulshada muslimiinta ah.
أي نعمة أعظم من النعمة ببروز هذا النبي نبي الرحمة؟ Nicmada ka weyn oo Ilaahay loogu shukri noqo oo nicmada ka weyn maxay tahay? Nicmada Ilaahay uu noogu nicmeeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam soo daahiridiisii, asagoo caalamkao dhan naxariis u ah, oo maalintaas 12-ka Rabiicul Awal ku aadan na nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhashay oo koonka ku soo biiray, nicmada ka weyn maxay tahay buu hadalkiis ku dhammaystiray.
Inaan shamirno xafladahan oo kale lagu weynaynayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan isleeyahay qofka mu'minka isaga ayay wax u taraysaa. Waxaana nala ka rabaa inaan annagu noqonno kuwa ku dayda nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay sifaadkiisii oo caawa oo dhanna loo aqrinahayay, akhlaaqdii iyo naxariistii iyo jacaylkii iyo raxmaddii nebiga salaatu wasalaam lagu yaqaanay. Qofka kudayasha ugu mudan si walba oo qof bini aadana oo ammaana uu yeesho, waxaa uga mudan nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud oo munaasabadda soo xiray ayaa fariin u diray dadka diidan xuska ah dhalashada nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa baa dad waxay yidhaahdaan in la sheego, aayadna kuma soo aroorin, xadiisna ma aha, wax ka jira ma lehe. Aayado qur'aanna waa ku soo arooreen, Suuratul Isra ayaa ka hadlaysa, axaadiisna waa ku soo arooreen oo Bukhaari weliba uu maaragta soo wariyey. Dadka aan marka aqoon axaadiista iyo naska qur-aanka waxay ka hadlayaan daday mashquuliyaan, adinku ma tihidin. Nabiga jacaylkiisa waxaa laga helaa geesinimo, waxaa laga helaa sharaf iyo qurux. Nabiga asaga iyo dadka jecel baa dadka u saramarahaya.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Guud ahaana warka aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shiilila. Warka caawa wanaga intaa.